Gates, Allah, ninkaa beri baan ixtiraami jiray oo jeclaan jiray. Alla, adduunkii maxaa la isbartay, la isbaray, la isbaray. Waxa weeyaan adduunkii weliba the last 2 years ayaa aad ninkan Falastiin waxay indhaha u furtay ummadii adduunka oo dhan bay indhaha u furtay. Tuug kasta iyo dulayste kasta iyo ciilo kasta iyo masiibadii iyo shaydaankii oo dhan bay pedestal soo saarto, adduunkii usoo bandhigtay. Inkastoo Afrika hadda beryahanba dee ilaa iyo COVID-19 intii ay bilaamatay waxbaa jiray adduunkii waa so many things were coming to light. Ninkii Bill Gates ahaa show waxaanaynu moodaynay inuu malaria la dagaalamayo iyo inuu tallaalada uu geynayo iyo we always had our suspicion iyo dee ma garanaysaa. And laakiinse ninkani wuuba caddaystay sheekadiisuba waa la dagaalanka yaraynta human populationka, yaraynta biniaadanka, koritaanka biniaadanka. Marka Afrika waxaa cajiiba, sideebaad nin aad og tihiin inuu la dagaalamayo biniaadanka tarankiisa ood ugu ogolaanaysaan wadamadiina inuu ka shaqeeyo, isaga iyaga oo aan qarinaynin? Maalin walba waxa la keenaa Afrika, waa Afrika iyo Hindiyaba waa the test ground for vaccines, ma garanaysaa? Laakiin Hindiya ina yaro dhaanta, ma garanaysaa? Waa ina yaro dhaantaa, laakiin iyagaa second ah, inagaa number one ah. Wax walbaa laynagu eegaa, qashin iyo cudur iyo bio weaponska iyo wax walboo la sameynayo, muxuu ahaa, inagaa laynagu eegaa. Marka Afrikaa lagu eegaa. Adduunka waxay doonayaan nimankan cadcadee kibray ee ladani, weliba reer galbeedka ahi, maaha nimanka cadcad oo dhan, because the Eastern Europeanka iyo kuma jiraan iyo Ruushku danka ma laha wixii tarmaya iyo wixii kale, ma garanaysaa? Iyo Eastern Europeanska kale iyo waa nimankan un reer galbeedka ah. And nimanka reer galbeedkana reerkii isaga ahaaba baa xukuma. And marka waxa weeyaan maadaama iyaga dhalmadii ku yaraatay, naturally dhalmadii ugu yaraatay oo 1.5, 2.5 bay dhali jireen in 1800kii ilaa saddex bay dhali jireen, afar. Marba marka dambeyse way soo yaraanaysay. 1900kii 2.0 bay ahayd, haddeer 1.0 bay marayaan, inkastoo qaarkood ku dadaalaan inay more dhalaan because waxa la arkay, ma garanaysaa, that they're seriously in trouble and inay, ma garanaysaa, minority sii noqonayaan oo dhalmadoodii aad iyo aad u yaraatay. Marka waa in la dhimaa bini aadankii. Yaa la dhimayaa marka? Yaa la dhimayaa? Bal maxaa ka galay? Afrikaanu joognaa annagu iyo maxaa ka galay? Afrikaanka u hadhaya, by the way, adduunkan oo dhan ha dhowto madow baa u hadhaya. Anyway, waxa weeyaan waxay doonayaan marka Afrikaanka inay yareeyaan ila resourceski adduunka oo dhan waa Afrikana waa the last place for sustainability, ma garanaysaa? And marka Afrikaha awooddii laysku geeyey sidii Afrika loo dhimi lahaa. Bal muxuu dagaalka ugula jiraa dhimidda yaa isaga u xil saaray? Lacagtaada hayso, waxaaga hayso, just leave us alone. May listen to this. This is very interesting. Hadda Kenya already iyo dhowr meelood Africa waxay yidhahdeen hanaga baxo. This is looyaro Kenya, Kenyatini haddeerto waxay leeyihiin waddankayaga hadduu soo galo and waan xidhaynaa. Listen to this.
Getting
Already waxaa la ogaaday dhalmadii inay ku yaraatay. New vaccinesta ay keenayaan uu keenay in dhalmadii dumarkii ay dadkii madhalays, innagii Soomaalidii xataa dhalmadii way ku yaraatay. I don't know if you noticed that.
Destroy the sovereignty of Africa. There are things that can destroy the sovereignty of Africa. We cannot afford to trust WHO anymore, Your Excellency. And I'll just mention a few things that have caused great concern to us. In 2014, 2015, WHO brought
Isaga iyo WHO dee way wada shaqaystaan, ma ogtahay? Gates iyo WHO.
Campaign in our country. It was a campaign to eradicate neonatal tetanus, babies who are born who eventually get tetanus. And the vaccine that was used is a different type of a tetanus vaccine that is a fertility regulating vaccine, where they take tetanus and combine it with a hormone called human chorionic gonadotropin that supports pregnancy. And when you inject a woman with that vaccine, she produces antibodies against that hormone and therefore is rendered sterile. So we are noticing an increase in the number of infertility cases among young couples who you examine and they are normal but cannot get children, or couples who are losing three, four, five pregnancies before they can carry any pregnancy to term.
We were able to expose this, and we have even published a paper that is available.
Bill Gates foundationkiisa wuxuu ku soo casumaa qof kastoo billionaire noqda in uu lacagtiisa certain amount uu ugu contribute gareeyo and wadamada saboolka ah oo through Gates Foundation.
Bill Gates' plan to vaccinate the world was not, at base, about money. The unimaginable wealth that Gates has accrued.
It was always very interesting facts, tallaalidda adduunka inuu xilis ka saaray. He's not even a doctor. He's a college dropout. The first year of Harvard buu drop out gareeyey. So what business of his is it inuu ku wacsho adduunka sidaan u vaccinate garayn lahaa? It's a way populationka loo controlo.
The unimaginable wealth that Gates has accrued is now being used to purchase something much more useful: control. Control not just of the global health bodies that can coordinate a worldwide vaccination program, or the governments that will mandate such an unprecedented campaign, but control over the global population itself. This is an exploration of Bill Gates and the population control grid. That some kind of gathering took place somewhere in New York in which rich people, who, let's not forget, are superheroes, talked about charity. One would have to turn to print sources to discover that the meeting was held at the personal residence of Sir Paul Nurse, then president of Rockefeller University, that the invitation to the gathering was co-written by Bill Gates, Warren Buffett, and David Rockefeller, or that the aim of the meeting was to consider how their wealth could be used to slow the growth of the world's population.
Markii la design
Here we can see a chart that looks at the total world population over the last several hundred years. And at first glance, this is a bit scary. We go from less than a billion in 1800, and then 3, 4, 5, 6, and 7.4 billion where we are today is happening even faster.
Why is it Na'am, the world is growing faster than it was the last two centuries. Weliba the last century, the human growth just way duushay, ma garanaysaa? Marka wuxuu leeyahay it's shocking, nacam, the rate humanity uu kor. Well, who are you? Yaa kuu xil saaray adiga?
Wondered whether providing new medicines and keeping Children alive, would that create more of a population problem?
New medicine. Ma maqashay? Wuxuu yidhi markaa dawooyinkan aynu bixinayno and maadaama ay caruurta la siinayo, maadaama ay caruurtii markaa caafimaadkoodii kordhinayso, taasi markaasoo dhibaato ku keeni mayso the growth, the human, ma garanaysaa, of the human population? Nacam, because dadkii baa they're living longer and more caruurna way dhalanaysaa, ma garanaysaa? Because caafimaadkii dadkii, they're living longer. That's why people are growthkii u koraya faster and because dadkii they're living longer. Awal dadku the early bay dhiman jireen, so mar kasta markaa the koritaanka uu ka yaraa, laakiin markaa dadkanaynu caafimaadka siinayna so markaa weeye marka la bedelay ajendada. Markii hore it was okay, yeah, and aynu caruurta dhalmada yarayno and dadku laba, saddex, afar caruura ha dhaleen, laakiin laba, saddex, afartaa si fiican ha u korsadeen, which is not naturally okay. And well, I thought it was okay because halkan oo kale, wadankan dadka ugu badan ee lagu dilay, 60 milyan oo caruur madow aa ku dhimatay. Planned Parenthood. Planned Parenthood shaqadiisuba waa inuu dilo caruurta madow, kasoo rido hooyooyinkooda. Talk about genocide. Maraykanka madoobi ma koraan, 30 million ma dhaafaan. Inta dhimataa ka badan inta dhalataa, ma garanaysaa? So waddankanna waxaa lala dagaalamaa madowga. Population growthka haddii lala dagaalamayo, madowga yaynugu badanin horta. And adduunkiina markaa waxaa lala dagaalamayaa madowgii. North Africa xataa sidaa kuma sameeyaan. It's mainly Africa, Sub-Sahara Africa iyo dhinaca dadka madowga joogaan. Okay.
Important question to get right because it was absolutely key for me. When our foundation first started up, it was focused on reproductive health. That was the main thing we did because I thought, population growth in poor countries Is the biggest problem they face.
Reproductive, yeah.
You've got to help mothers who want to limit family size have the tools and education to do that. And that's the only thing that really counts.
That was wixii markii hore, which was good. Markaan anigu jeclaa, dad badan jeclaayeen, people used to respect him. But then sheekadii waa ta isbedeshay.
Now, the world today has 6.8 billion people. That's headed up to about 9 billion. Now, if we do a really great job on new vaccines, healthcare, reproductive health services, we could lower that by perhaps 10 or 15%.
I honestly believe anigu ninkani nin wanaagsan buu ahaa, waa la bedelay. Ninkan reerkii isaga ahaa baa helay. Remember, dadka shaqadoodu tahay inay bini aadanka dhibaan, in bini aadanka la laayo, in dadka madow in ma garanaysaa la kala sarreeyo, in dadka qaarkood dad la doortay yihiin, qaarkoodna ay yihiin the children of darkness. Waxaasoo dhan waxa ka dambeeya waa reerkii iyaga ahaa. Ninkani siduu u fiicnaa ayaa reerkii iyaga ahaa iyo ninkii Epstein la odhan jiray uu gacanta u galay. Markuu gacanta u galay ninkaasi, ninkii gebigiisiba wuu isbedelay. Yaa ninkii wuxuu noqday nin villain ah. Naagtiisi xataa waa tii ka tagtay because very clear inuu isbedelay. And ninkii I think waxbaa lagu sameeyey, ma caruur yaryar baa loo geeyey oo faraa laga hayaa, kolleyba liiska wuu ku jiraa baa la yidhaahdaa, ma garanaysaa? Marka ninkii ajendadiisi way isbedeshay. Afrika dadka quudanayay ee wax walba kala baxayay yay ahaayeen? Reerka iyagaabay ahaayeen. Ilaa haddeerna waa iyaga uun, ma garanaysaa, macdantooda iyo dheemankooda iyo waxooda dhan la baxayay, ma garanaysaa? But make no mistake about it. Dadka cadcad ee caadiga aynu arkayno, dadka tunka ka korsan ee faraska ka dhigta ee ku duulaa waa reerka iyaga ah, ma garanaysaa? This adduunkan galbeedkan aynu la leeyahay, ma garanaysaa, and the super powerka ama wadankani hadduu super power yahay, super powerka runta ahi waa reerkaa weeye, because iyagaa haysta siday doonaan baa ku haystaan, not inay dadkoo dhan xataa ka lacag badan yihiin. For example, shalayta waxaa laga hadlayay ninkii ninkan odaygan wadankayga joogaa markuu khudbadda ka jeedinayay the Knesset, oday islaan Las Vegas guri kule kasinooyin ayuu ka hadlay dee inay dee lacag bay siiyeen, 300 milyan bay siiyeen. Ya termkiisii ugu horreeyey iyo termkan, ya termkii ugu horreeyey 200 milyan bay siiyeen. Waa kii Golan Heightska ku bixiyey ee u doortay Jerusalem inay tahay caasimadda waddankaas ee, ma garanaysaa, safaaraddii Maraykankana loo raray markuu u aqoonsaday. Bal carabtii haddeer Qatar oo kalea la barbar dhigay. Qatar haddeerna waxay siisay 100 milyan bay siisay. Odaygii wuu dhintay, wuu baktiyey, iyada islaantii baa nool oo 100 milyan siisay. 100 milyankii in carabta la xansuuqo oo Golan muxuu ahaa West Bankna laga qaado ayay ka marsatay. Qasana la dhimo dee, at least half of the populationka la dhimo haddii la saari kari waayo, haddii kalena la isku dayo in la saaro. Wadanka gudihiisa waxay ka wad wuxuu ka wado waynaga aragnay dadkii sida, ma garanaysaa, naqaska loogu dhajiyey. Yeah, don't forget to like. And waxaasoo dhan bay ka dhamaysatay. Marka waxaa la barbar dhigayay Qatar oo keliya investor $2 billion wiil his son in law bay siisay. Sacuudigu $2 billion at the same time ayuu isna the Trump family siiyey investments ah. Lacagtaa weligeed dib loo arki maayo, you know that. And iska daa investmentska iyo Qatar iyo Emirateska iyo Sacuudiga iyo muxuu ahaa Qatar marka laysku daro 4.3 trillion mise 4.5 mise 4.5 trillions ayay ugu ballan qaadeen waddankan inay geliyaan AI-ga iyo investment ahaan iyo data centreska. What Qatar diyaarad bay baalas duulaya bay siiso 400 million ah, dahab iyo wax walba waa laga soo buuxiyey, but it doesn't buy them leverage. Leverage uma iibiso. Heck, weydikii ogaaba Qatar waa tii lagu duulay, waa tii lagu duulay, gawsaha laga soo garaacay. Hubkay ka iibsadaan oo dhamme xataa remote control buu ku shaqeeyaa, iyagoon iyagu u ogolaanin ma waa laga dansanayaa. Diyaaradaha waa laga wax walba waa laga dansanayaa. Marka it doesn't give them. Marka it's not only lacag maaha, wax ka weyn lacag baa jira. Yaa fadeexad, fadeexadda haddaad ka baxsatana waa dilkaanad ka baxsanayn. Ya waa haddii geeriyi dayn lahayd gabow baana daynayn, ma garanaysaa?
Waxa aynu filmada ku daawanayno waa wax runa weeye. Yaa dispatch lagu sameynayo dad dadka laaya oo teleefon baa dhileeg baa soo wada dhacaya. Ya sawir baa usoo dhacaya, markaasay kuwii oo maqiiqan, qofkii oo maqiiqan isa soo maqiiqaya. 10 baasaboor haysta oo 10 meel baas furayo, lacag yar iyo wax iyo wax isku xidhxidhan kala soo baxaya. Waxa ayaa sameeya ma aha mala awaal, ma aha, it's a reality. Marka anyway, de waa kaas. Marka ninkani nin xun muu ahayn, ninkani nin xun muu ahayn. And ninkan waa loo diray, waa Afrika waa lagu diray dadkan, because diintoodu sida ay dhigayso waxa weeyaan waa inay qalalaase wadaan, waa in dad la laayaa, waa in moralityga dadka laga dilaa, waa in filmo xunxun la sameeyaa, waa in caruuraha la iibiyaa, waa in dhilanimada la iibiyaa, waa in wax walba la iibi. Waxaasoo dhami waa inay socdaan. Wax walba oo inagu ilaaheenna ka cadhaysiinaya, iyagu siday u haystaan ilaahooduu soo dhaweynaya. You understand? Ilaahoodu soo dhaweynaya. Waxay rumaysan yihiin and ilaahay baa doonaya waxaan oo dhan inaanu samayno, dadka indhaha ka ridno, moralka ka dilo, wax walba ka dilo, oo markaa dhiigku qulqulo oo ba'a iyo hoogu iyo haydaaradu badato, oo markaa and si oo waayo because ilaahay baa yidhi and ikeena adduunka. Imagine that. Oo ilaahay yaa haystaa? Ilaaha la haystaha ahay xaguu joogaayo lagu haystaa? War annaga ayaa aragnay, la xawla walaa quwata illaa billah caliy alcadiim. Annagu waxay ku leeyihiin diin keliya maaha, annagu ilaahay baanu la gorgortanay, hadalkii baanu doodii baanu ka weynay. That's why waxaanu doonaanu samayn karnaa, annagana lagu cadaabi maayo. Waxaanu doonaanu samayn because ilaahay baanu ka guulaysanay. Sabtida maalintooda sida jimcaheen oo kale iyagu waxay u haystaan maalinta ilaahay wuu daalay, waa la nasiyaa maalinta, waa la nasiyaa, baryada waanu ka nasinaa, wax kasta waanu ka nasinaa, we take over oo kale, annaga we take over. Waxay isugu yeedhaan healing the world, adduunka. Nacam, sida ma ilaahay baa tahay? Maxaad heal garayn kartaa adigu? Laakiin healingkana iyagu sheegayaan waxa weeye, nacam, inaan fusuq ku furno si ilaahay u yimaado, markaa ilaahay markaa shaqadiisa u qabsado. Markaana annagaa break qaadanaynay leeyihiin, annagaa break qaadanayna, ilaahay baa shaqada la wareegaya. Ma shift ba, ma shift ba? Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Anyway.